Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu jabiyeyna iyagaa hormuudka ahaa. Ninka igu beeninayaan doonaya. Iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadaasaa wata 80%. 70% way u dhan yihiin inay way ka go'an tahay odaygaa fashilmay in la beddelo oo lagu beddelo Cabdiraxmaan Ciro. Haddii dalkaa doorasho laga helo, weliba ay doorasho gaadhsiiyaan, way ku dadaalayaan. Waxaanu ku badinayaa, waa ogaan doontaana, wuxuu ku badinayaa fara aynu la yaabno ayuu ku badin doonaa, waana arki doontaa. Muusena labadaa reer si muuxda buu uga hor yimi, si ceebaysanna wuu uga dhaadhacayaa meesha, waa arki doontaa. Dagaal kuma haysan karo, iswaal kuma haysan karo, waxbaan boobayaa kuma haysan karo. Ilaahay igu ogiyey, waxaa la gaadhsiinayaa hadduu iswaalo heer halkaa la soo qabto, halkaa heer la soo qabto ayaa la gaadhsiinayaa oo dabadda loo soo tuuro ayaa la gaadhsiinaya. Waar inoo sheergareeya taa, halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow Isaaqa kale ha joogay. Nin baa halhaysu lahaa, nin baa beri odhan jiray, "Ilaahow hebel waxsii, annagu aanu kuu dambaynin." Waxaan leeyahay, Ilaahayow Isaaqa kale ha joogay, Garxajis iyo Habar Jeclo noo midee, qalbi ahaan iyo quluub ahaan iyo cuduud ahaan iyo hadal ahaan iyo ficil ahaan, Ilaahow noo midee baan leeyahay. Waayo waxaan aaminsanayn inaan laga guulaysanaynin nooc kastay tahay, Isaaqna ay hoggaamin karaan oo hormuud noqon karaan. Dee Isaaqa kale waa ku khasban yahay halkay u jeestaan inuu ku faylo. Isaaqa kale, adeer, waa ku khasban yahay halkay maraan inuu ku faylo, waayo nin waliba tolkii halkay hormuudka ka yihiin ee tolkiisa waaweyni maraan buu marayaa. Sanka ayaa u daloola inuu maro. Waayah, dee tolkay Habar Awal maagi maayo. Maantay dagaal iska galeen. Dagaalka Isaaqa gudihiisa iyo inay Isaaqa qayb kadib xagxagtaan iyo waxaa waynu arki jirin oo dee noocan nagu dhex rabtaan. Laakiin maanta Isaaq kale oo debadda yara ah oo reerihii Somaliland wax ku lahaayee reer ka midoo Daarooda inagu shuqeeyo oo aan Isaaq u wada socon oo la leeyahay, "War lama wada socdee ka daaya, war dadkani waa dadkii Somaliland ka daaya, war dagaalka waa lagu ceeboobaya ka daaya." Way isdhagamareen oo maanta yidhaahdeen, "Waa idin hoggaaminaynaa." Ciidankii bay shaambad ku dhufteen, magicii reer Shixishaxaaq bay shaambad ku dhufteen, magicii Isaaqnimay shaambad ku dhufteen, magicii Somalilanimay shaambad ku dhufteen. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inaa 50-ka sanee soo socda dagaal kasta ma dagaallo ballaadhan oo ka dambeeyoo la galo oo weliba Isaaqa kale hoggaaminayo, mise dagaal kuwaasi inooga sii warramaan, Ilaahay igu og yahay, ceeb ka sii daran baynu gelaynaa, mid ka sii daran baynu gelaynaa. Ilaahay waa hubaa. War dagaalkaa haddii Habar Jeclo hoggaaminaysa la geray, haddii Garxajis hoggaaminaya la geray, haddii Araboo intuu leegyahay aad aragtay hoggaaminaya la geray, waayo markaa Habar Jecel iyo Garxajis baa ku qasban. Haddii Arabina hoggaaminaya, Arab maxaya, war haddii Ayuubina hoggaaminayo, Arab iyo Garxajis iyo Habar Jecle waa ku qasbay inay isbarbar taagaan. Laakiin oday miskiin ahoo boob ahoo xukunkii loo dhiibay qabyaalad ku qaybiyeyoo intiiba jufadiisa siiyeyoo ummadduba aragto oo dadkuba xishoonayaan oo sidaa weegayaan oo la yaabayiin, ma Ilaahay baa u dagaalamaya? Ceeb baad sheegaysaa. Ma Hargeysa iyo Burco lala wareega baa la istaagaya? Burciyo Hargeysa maa lala wareegaa la istaagaya? Ilaahay waayo dadku qofkay necab yihiin iyo kaa kale isdilaya kuma qarin karaan nacaybkii qofkan, kuma qarin kartid. Waayo dee adaanku necebe, maxaad nacayb kale iigu tilmaamayba? Adaanku diiday oo ceeb ila daba jooga. Waxaan leeyahay, war weliba Awallo waa isdhaamaa haddii dagaalkaa Ciise Muuse hoggaaminayo. Xitaa inuu Awallo waa isdhaamaa haddii Ciise Muusena waa isdhaamaa haddii Maxamed Ciise hoggaaminayo oo bari jooga. Inuunbuu dagaal wax ka garan lahaayo, ragga hadalka lagula hadla garan lahaayo, dagaalka qaabka loo gala garan lahaayo, Isaaqa kale dagaalyahankaa sida loo xidxoto garan lahaayo, inuun baynu isbarbar taagi lahay. Laakiin bal adigu tolkayga lo'da laga dhigay ee gaadhiga beriiskaa ii keentay ee weliba TikTok igu aflagaadaynaysa, bal adigu afgaro. Meel kasta waxay la taagay, meenaa saddex gaadhi idiin keenin, meenaa labada qoona gudgeyn waariya, saddexna caynama geynin, maxaa u dagaalami weydey? Ciidan inooma wado, seenad inooma wado, rag inooma wado. Haddana wuxuu leeyahay, saddex gaadho beriisaanu idiin keenay, maxaa u dagaalami weyday? War inoo sheergareeya. Waxaan leeyahay, Ilaaha weyne waaxida Isaaq laba reer ha u mideeyo.
Isaaqa kale waa midoobayaaye. Ilaahay Garxajis iyo Habar Jeclo quluubtooda iyo caqligooda iyo cududooda iyo maalkooda iyo ficilkooda iyo saanadooda ha mideeyo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maalintaasay soo noqonaysaa sharafta reer Jixinjaxaaq. Maalintaasuu Isaaq Isaaqii noqonaya, ay meelu wada jeestaan. Ninka ku yidhaahda labadaasoo mid maqan yahay baa guul la gaadhaya, nacdal nacdal dhalay weeye, kaadib kaadib dhalay weeye, ey ey dhalay weeye. Been buu kuu sheegay, waa beentiisa. Inta labadaa mid maqan yahay beentii weeye. Waxaan idiin sheegayaa, giimkaa ayaan ku keenay, 80,000 baa daawanayey. Toddoba meelood haddaan u qaybiyo 80,000-kaa, oday Muusoo hadlayayga wallaan shan meelood marka loo qaybiyo meel ka midii xitaa daawanay. Waayo, wax heerka nacaybka la nacay bay gaadhay. Iminka Dhulbahante iyo Daarood iyo ummadaa la sheegaa. Anigu horta Dhulbahante ma nibci, soo nin Habar Jeclaa may. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma nibci. Oo maxaan u nabcaanayaa? Waxaan isweydiinayaa, haddaad nacda nacaybkaagi muxuu ka beddelayaa? Haddaad jeclaato jacaylkaagi muxuu ka beddelayaa? Miyay dhammaanayaan oo tegayaan haddaad nacdo? Maya, way joogayaan. Oo sow dad Soomaaliyeed maaha ahaa? Sow ma oolayaan? Haa. Maxaad u nici dee? La saaxiiboo la heshiiyo, walaalooboo iska wada degganaada oo nabad baadi doona. Oo haddaa isdilaysaan si raganimo le isu dila, haddaa heshiinaysaana si raganimo le heshiiya. Laakiin nacayb baan sidayaa iyo cuqdad anigu ma garanayo, ma garanayo. Waa yahay, shan meelood haddaynuu qaybinno 80,000-ka inankaa Muuse Carre xalay daawanaysay, meel ka midi shantaa markaynuu qaybinno, oday Muuse khudbadaynaya igu wallaahi baanay daawanayn. Waayo, dadka ayaa nacay. Inankaa yar baa la doonayay oo lagaga kalsoon yahay oo lagaga raganimo badan yahay. Inanka yari ma dhegaysateen qawlku kula hadlaya ninka kale? Raganimada iyo aftahanimada iyo baarqabnimada iyo geesinimada waa loo dhashaa. Waa in hadalkaagu dadka deeqaa marka hore, oo aad tahay nin ummad hadal u jeedin kara oo hadal deeqsiin karaa. Waxaa la odhanayaa maanta wuu hadlayaa Muuse, haye, Geeska Afrika, Geeska Afrika. Wax alla wuxuu ku hadlayo Ilaahay igu ogyahay inaanan weligay odaygaa Muuse xalay kaa yare TikTok ka hadlaya, Muuse Carree TikTok ku jiray miiga, waxaan daawanayay 2 saac oo buuro ah. Weligay TikTok intaa ma daawan. Shaashadiina faraha igu jabay si aan u garaacayay. Waa yahay, Muuse Ilaahay igu og yahay, sow madaxweynaha Somaliland laguma sheegayo. Nacayb halkaan ka gaadhay iyo fashil halka uu iiga muuqdo inaanan weligay 7 minidh oo wada socdo daawan baa wallaahaya. Waayo, intiisa ugu horraysa baan eega. Geeska Afrika waynu shaqaysanaa, way halkan dhaqaale la ururiyaa. Waa ninka cashuurtii guranaya ee ummaddii hor fadhiya ee cashuurtii ku takhlay ee xadhig dadkii ku wada ee ka soo cararay ciidankii ee nooc alla nooc u socdaanad garanayn ee wixii xil waddanka yaalla jufadiisa siiyey ee ummaddiiba sidaa u eegayso ee la xishoonaya laleeya Ilaahay haydin dhaafiyo. On waxaa qof kastaa wuxuu leeyahy, war waxaa Ilaahay hayna dhaafiyo ceebtaa Ilaahay inoo keenay. Ayaa qof duma nin iyo inan iyo oday iyo islaam waxaa la leeyahy, war waxaa Ilaahay hayna dhaafiyo. Qof kastoo reer Shixishaaq wuxuu leeyahy, ilow ceebtaanna dhaafi, ilow ceebtaanna dhaafi uun baa la leeyahy. Waa yahay, waxaan leeyahay taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow caqligooda iyo cududooda iyo maalkooda iyo xooggooda Habar Jecliyo Garxajis Isaaqu midee. Maalintaasay dagaal guul ka soo hoynayaan. Dagaalkii Asalem haddaanay labadaasi hoggaaminayn oo isbeddelin oo hoggaaminaynoo mid waliba ta kale daacad ula shaqaynin, adeer, guul kamaynaan gaadhin. Wuxuu yidhi ninku waa Cali Siciid. Walle niyo ninka Muuse Carraan moodayey. Haa, warniyo baarqabku macali baa muxuu ahaa? Muxugaciisi muxuu ahaa? Baabka Burco. Ninka yar hadalkiisa ay deeqa. Jawaab markuu weydiiyeyba jawaab la yaab luu daaqadda kaga xareeya. Waa yahay, macnuu maaha inaan beesha Habara walaf lagaadaynayo ama maagayo. Anigu Muusaan la hadlaya iyo ceebtu inoo soo hooyey. Habarawal aniga idaacaddeeda laga soo shiidi maayo, way naga dabadgelayaan. Walaalayaal, taa halkaasaan kaga tegayaa, taa halkaa ayaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay maanta Habar Jecliyo Garxajis 70% waxay u midaysan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waddanka in la keeno. Waxay kaloo u midaysan yihiin odaygaa in la dhaafiyo, laga toqotoqiyo waddanka baaqiga yara sii hadhay. Innagoo saa u daawanaynu 90% ku badinaya, waana arki doontaan. 90% ayuu beerka kaga laadaya codka waddanka, waana arki doontaan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Dadkii gobolka Saraar joogay baan garaaca ayaan waraystay.
Guruubbaannu isugu nimaadnaa. Mid waliba Ilaahay og markaad Muuse soo hadal qaaddo hunqaacu la jeesanaya. Qof waliba markaad soo hadal qaaddo hunqaacu la jeesanaya. Ilaaha weyne waaxidkii hayna dhaafiyuu leeyahay ceebtaa inagu dhacday. Waxaa meesha inoo fadhiya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, miisaaniyaddii qaranka weli sidii buu u hor taagan yahay. Dhowr qodobba waa u hor taagan yahay. 40,000 oo uu inaadeerkii u qoray wuxuu leeyahay waa in loo sii daayaa. Wuxuu yidhi esti baa Muuse Carraa. Haa, ninka yare buuran baa Muuse Carraa ee aan soo dhigayay markii dhoweyto. Haa, ninkaasaa Muuse Carraa. Waa anigii lahaa Muuse Carre macalkooda buuranay waa wada caqli, waa wada caqliba macalkooda ballaadhanay. Waaba dadka buurbuur waxa loola jeeda caqli badan ma leh, waaba been. Kani waa shaydaan macal markuu TikTok ka hadlayo. Walla Muuse ninkaa yare buuran baa dhaami lahaa, Ilaahay gogi kaasa magaca Ilaahay kaasaa dhaami lahaa. Ninkaa yare esti baa dhaami lahaa, odaygaa 90 jirkee madhan. Waa yahay, miisaaniyaddii qaranka wuxuu ku hor taagan yahay dhowr qodob oo ay ugu horrayso 40,000 oo uu inadeerkii u qoray oo golaha wakiiladu diiday ama loogu daray qarashaad gobollada ah. Qodob kale uu hor taagan yahay ciidanka madaniga Habar Jeclaa miisaaniyadda wax loogu daray, taana wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay ma Habar Jeclaan lacag siiyaa. Qodobo kaleoo degmooyinka Baki iyo Saylac iyo dhulkaa loogu kala daray ayaa iyaguna jira, iyo Cadaadle iyo oo iyana uu hor taagan yaho uu diidan yahay ayaa jira. Dhaqaale badan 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 oo maalaayacni ku limi jiro isagu uu meesha ku qarsanayey, iyo dad lacaga laysaga qoray iyo lacag xaysima isaga qoran oo dumar leeyihiin isla xaafadda odayga ah ayaa iyana meesha ku jira oo baarlamanku diidoo laalay. Waxyaabahaasoo dhan ayuu doonaya. Wuxuu ku leeyahay tii horaa lagu shaqaynayaa. Baarlamaanku waa bilaa mushahar iyo golaha guurtidu baa laygu yidhi 2 bilood. Waxaan leeyahay odagu hadduu miisaaniyadda ansixin waayo, u hoggaansami waayo qaynuunka waddanka, waxaan idinku boorin lahaa, idinku adkayn lahaa inaa xilka xayuubin ku samaysaan, inaydaan baryin ee aa xilka xayuubin ku samaysaan ayaan idinku adkayn lahaa. Idinkuna 3 biloodoo dambe hadday idinku qaadanayso, ummaddiinnaa wax la cuna, qurbajoogtiinna iyo ummaddiinnaa wax idin siin doonto, baarlamaan iyo golo guurtiyo ube iyo tijaaraddiinna shaxaada oo waxaad odhan lahaa odayga ah ilmaaday rayaal xilka xayuubin ku sameeya, ilmaaday rayaal ninkaa maxakamad ha la soo taago, ilmaaday rayaal odaygaa fashilmee ceebta ka samaysan maxkamad ha la soo taaga baan odhan lahaa. Waar iga share gareeya please oo idaacadda soo follow gareeya. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan baarlamankaa ku adkaynaya iyo golaha wakiilada, waxaan leeyahay golaha guurtida iyo wakiiladaba, odaygaa xilka xayuubin inaad ku samaysaan oo aanu inta u hadhay inagu dhammaysan ayaan idinku adkayn lahaa, maadaamuu xitaa miisaaniyaddii ku leeyahay sidaan anigu rabo ayaa soconaysa. Waa gef, waa edebdarro inuu noocaa idinla hadlo. Ninkaa waa in xilka xayuubin lagu sameeyaa sida ugu dhaqsaha badan leh oo aa ummaddan dhaafisaan. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Halkaa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag degmadiisa Ceerigaabo xalay shaqaaqa yar baa ka jirtay. Waxaa jira maalin Maakhir la yidhaahdo ay xusaan nimankaa Warsangeli la yidhaahdaa, sida la ii sheego 26-ka maalin Maakhir la yidhaahdo maaha, maalin 26-ka Mey ku beegan oo ay Maakhir ula baxeen oo ay xusaan baa jirta sida la ii sheegay. Calaamadoodii bay la soo baxeen. Halkaa qudhoodu qasbaysahay malaa ka bilaaba. Waxaan leeyahay war gobolkaasi waa nabad weyn, nabaddiinna ha iskaga ciyaarina dadka halkaa wada deganow, nabadda ha iskaga ciyaarina dadka gobolkaa wada deganow. Qoladaa Warsangeli arrin kale waa waxaan leeyahay iyo dhudaaroodka halkaa yaalla, waryaadhay waxba isla waayi mayna intaannu odaygaas dhaafinayno. Walaalayaal na suga, intaannu odaygaa meesha dhaafinayno na suga. Midh isla waayi mayna, waynu heshiinaynaa, wax walba waa dhammaysanaynaaye. Intaana halkaasaan dhigayaa. Inoo share gareeya barnaamijka. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waxaan kaga tegayaa Ilaahow Garxajis iyo Habar Jeclo midee. Kitaab waxaan gacanta ku saari karaa halkay u jeestaan inay guul ka soo hoynayaan ayaa ku dhaaran karaa oo huba oo nin kastoo i daawanaya, inan kastoo i daawanaysaa hubta, haddii caqligooda iyo ficilkooda iyo maskaxdooda iyo cududooda iyo qorigooda iyo maalkoodu midoobo inay guul ka soo hoyn karaan baan aaminsanahay. Maantana oday Muuse 70% way ka soo hor jeedaan, waana halka wax alla wax u dhaqaaqa ay laayiin. Waayo Isaaqii waaweynaabuu isu waalwaala, Isaaqii waaweynaa ayuu isu waalwaalay. Adeer yaa isu waalwaala? Yaa isu waalwaala? Hargeysaad sheegaysa haddii Burco lala wareegaya koonay orod hooyadaa u geedi, yaad sheegi, yaad la hadli oo boggay doonaan bay kugu bal yaabkan Ilaahay eega. Adeer gacali, Waaba kuu samreen baan ku leeyahay, waaba kuu samreen labadaa reer. Adoo miskiin ahoo loo raacanayo oo aan maamulkaba garanayno, markii lagu khaldamaad la ambatee la waalatay, aad weli sii rafanayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan odhan lahaa, wakiilada iyo guurtida waxaan odhan lahaa, waryaadhehe, ninkaa meesha waa ku dayacdeen, waa inagu dayacdeen odaygaa. War odaygaa sida ugu dhaqsaa badan meesha garbaha ka qabto, qadaadka soo qabto, ina dhaafiya. War odayga xilka xayuubin ku sameeya. Wuxuu u dudayaa, u cadhaysan yahay sidee madaniga Habar Jeclo lacag loogu qora oo loogu daray miisaaniyadda. Wuxuu kaloo haddana wuxuu doonayaa inuu ku dagaal galo, ku shaqaysto, oo waa kii hambaliyeynayey isagoo raba inuu ku shaqaysto, xaajiyad buu dharkayn leh oo la fuulo. Wuxuu kaloo u cadhaysan yahay sideyna adeerkaygii Hargeysa iska joogay ee aan 40,000 oo dollar u qoray, keligii aan 40,000 u qoray, sideebaa u diideen, sidaa u diideen ayuu ku leeyay. Ka war hal shaksiyo in adeerkiiana 40,000 buu u qora, ciidankii Habar Jeclee madaniga unoo hambaliyeynayena wuxuu leeyahay shilin looma qori karo, ma Habar Jeclaan lacag siiya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinku qoonkaa qofkaa ka warrama. Warka inaynu habeen dambe inuu inagu gaadho ma istaahilo, habeen dambe inuu inagu gaadho ma istaahilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka inoo sheergareeya, inaga fogeeya, inaga fogeeya. Halgan baynu ku jirnaa ilaa iyo aynu waddankaa dee ku simayno ragga u soo socdana. Adeer, dagaalka iyagu annaga isma beddelayo, bartaasuu taagnaanaya. Waa habeenkii xalay tegey. Annagu ma dhaqdhaqaaqno, dadka marba meeluu carare ma nihin. Nin weyn haddaad tahay, haba aad ku fashilantidbe, aad ku fashilantidbe, nin weyn markaad tahay mowqifkaaga inaad ku adkaysataa wacan. Waa qodobadaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay in odaygaa meesha la dhaafiyo. Waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina la tijaabiyo. Waxaan aaminsanahay in Isaaq la mideeyo. Waxaan aaminsanahay in Somaliland la mideeyo. Waxaan aaminsanahay in Dhulbahantiyo Samaroon iyo Sawarsangeliba wax alla waxay rabaan bannaankaa loo dhigo. Waxaan aaminsanahay in ummadda reer Somaliland dhammaantood la mideeyo. Waxaan aaminsanahay inaynaan maalinba meel u cararin oo mowqifkeennu isbeddelin. Bartaasaa haddii aan ku rogmanayo, bartaasaa gabal iigu dhacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.